Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba halkani waa Xogta Qarsoon, kuna soo dhawaada warar iyo xogo wixii aan xilligan idin haynay. Xaaladda magaalooyin ka mid a Somaliland oo ay ku jirto caasimadda Hargeysa ayaa kacsan. Banaanbaxyo ka dhashay xadhigga Suldaan Qabiile iyo dilalka dhallinyaradii labada ahaa ayaa dhacay. Warbixin ayaan idinka haynaa arrimahaasi. Itoobiya oo bilaabaysa olole diblomaasiyadda dadweynaha ee caalamiga ah. Ololaha safarkan ayaa ka bilaabmay dalka Shiinaha. Dowladda federaalka ah oo ka hadashay dagaal culus oo maanta ka dhacay Beled Xaawo. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbin doona daawadayaal, ku soo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Magaalada Hargeysa iyo guud ahaan ee Jumhuuriyadda Somaliland ayaa wajahaysa xaalad kacsanaan siyaasadeed iyo bulsho kadib markii si weyn looga falceliyay xadhigga Suldaan Axmed Muuse Faarax Qabile iyo dilka foosha xumaa ee loo geystay laba dhalinyaro ah oo lagu toogtay bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Xadhigga suldaankan oo ka mid ah madax dhaqameedka ugu caansan Subeer Awal, islamarkaana ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga salaadiinta beesha Subeer Awal, ayaa sababay cadho shacab oo horseeday mudaharaadyo iyo banaanbaxyo xoogan iyo xanibaado wadooyin muhiima oo ku yaal gobollo kala duwan oo Somaliland. Banaanbaxyada ballaadhan ayaa ka kala dhacay magaalooyinka Hargeysa, Sheekh iyo Dacar Budhuq, iyadoo dadweynaha cadhaysan ay si weyn uga hor yimaadeen xadhigga suldaanka iyo falka dilka ee lagu fuliyey Allah u naxariistay Khadar Ibraahim Maxamed oo ah 23 sano jir iyo Suldaan Axmed Cabdilaahi oo ah 22 sano jir. Labadan marxuum ayaa si arxan darra loogu toogtay gudaha suuqa Hargeysa, iyadoo uu dilkaasi geystay qof aan la garanaynin oo afka duubna, islamarkaana si fudud uga baxsaday goobta. Magaalada caasimadda u ah Jumhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa mar dhoweed waxaa ka bilaabmay mudaharaadyada ka dhashay dilalka labada wiil loogu geystay bartamaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Suldaan Qabiile oo isna maanta lagu xidhay. Mudaharaadkan ayaa ka dhacay xaafadda Sheekh Madar ee caasimadda Hargeysa. Dadka ka mudaharaadayey magaalada Sheekh ayaa si gaara u muujiyay cadho iyo murugo, waxaana xidheen waddada isku xidha ee Burco iyo Berbera, taasi oo hakisay isu socodka gaadiidka. Wararka qaar ayaa sheegaya intii ay socdeen dibadbaxyadaasi waxaa dhacay isku horimaadyo u dhexeeyey shacabka iyo ciidamada booliska, waxaana ka dhashay dhaawacyo kooban, sida ay warbaahinta qaar ku waramayso. Dhinaca kale, mudaharadayaal kale ayaa ka dhacay deegaanka Dacar Budhuq, taasoo isna sababay xidhitaanka waddada weyn ee isku xidha Hargeysa iyo Berbera. Booliiska ayaa isku dayey inay kala dareeriyaan dadweynaha. Dadka shacabka ah ee ka qaybgalay dibadbaxyadan ayaa si cod dheer ah ugu baaqayey in la helo cadaalad dhab ah oo loo sameeyo labada wiil ee sida arxandarrada ah loo dilay, lana soo qabto qofka fuliyey dilkaasi. In Suldaan Qabiile si deg dega loo sii daayo, maadaama uu yahay hogaamiye dhaqameed oo ka hadla codka shacabka kana hadlay falka foosha xun ee dilka. Xukuumadda Somaliland ayaa wajahaysa cambaarayn baahsan oo uga timid qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan salaadiinta beesha Subeer Awal, kuwaasoo si rasmiya ugu baaqay in xukuumadda ay xorriyadda u soo celiso suldaanka, islamarkaana si dhaba u raadraacdo dilka labada dhalinyaro ee beesha kasoo jeeda. Madaxda iyo salaadiinta cambaareeyey qaar ayaa xukuumadda ku eedeeyey inay si ulakaca u aamusinayso codka shacabka, taasoo ay ku tilmaameen mid keeni karta burburka kalsoonida iyo fidnada bulshada oo ballaadhata. Dhinaca kale, ciidanka booliska Somaliland ayaa markii ugu horreysay war ka soo saaray dhacdadani, isagoo sheegay saaka in dilka labada wiil uu ahaa fal si taxadar leh loo qorsheeyey iyo in ilaa hadda aan la haynin shakhsiga toogashada geystay, mana cadda ujeeddada rasmiga. In qaar ka mid a dadka la tuusan yahay inay xog ka hayaan amba ku lug lahaayeen falkaasi la xidhay, balse baaritaano dheeraad ah ay socdaan. Waxaa kaloo boolisku uu shacabka ka codsaday inay gacan ka geystaan raadinta iyo helidda qofka falkaasi geystay. Isku soo wada duuba, xaaladda Hargeysa iyo deegaano kale ayaa weli ah mid cagaran, iyadoo shacabka ay si ba'an uga falcelinayaan isdabamarinta cadaaladda iyo caburinta salaadiinta. Hadba siday xukuumadda Somaliland uga jawaabta cabashadani waxay noqon doontaa mid ka turjumaysa heerka dulqaadka siyaasadeed, u hoggaansanaanta xuquuqda aadanaha iyo kalsoonida shacabka.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in kooxda diblomaasiyadda dadweynaha Itoobiya ee Ethiopian Public Diplomacy Group ay bilaabeen socdaalkooda caalamiga, iyagoo safarkooda ku iba furay dalka Shiinaha. Socdaalkan oo loogu magacdaray Kind Ethiopia, Ethiopia Rising, ayaa ah olole heer caalami ah oo lagu xoojinayo sumcadda iyo xidhiirka Itoobiya ay la leedahay dalalka caalamka. Ujeeddada safarkan ayaa ah in lagu soo bandhigo dhaqanka qaniga ah ee Itoobiya leedahay, kaas oo ah isugeyn hodan ah oo ka kooban hidde dhaqameedyo kala duwan, suugaan, ciyaaro iyo taariikh faac weyn. Barnaamijka waxaa diiradda lagu saaray horumarinta dalxiiska, iyadoo Itoobiya la bandhigayo lana muujinayo sida ay hodanka u tahay dhinaca dhaqanka, quruxda dabiiciga iyo taariikhda qadiimiga, iyo xoojinta xidhiirka dhaqaale, iyada oo la raadinayo iskaashiga ganacsiga iyo maalgelinta la xidhiidha fursadaha dhaqaale ee dalka Itoobiya ka jira. Kobcinta xidhiidhka diblomaasiyadeed waxaa kaloo ay damacsan tahay Itoobiya in la abuuro ama la xoojiyo xidhiidhka dowladeed iyo kuwa dadweyne ee dhexmara Itoobiya iyo dalalka la booqanayo. Bandhigan ugu horreeyey ee barnaamijkan ayaa ka bilowday dhowr magaalo oo ka mid ah Shiinaha, halkaasi oo kooxda dhaqanka Itoobiya ay ku soo bandhigeen muusig, ciyaar dhaqameedyo iyo farshaxan soo jiidasho leh. Socdaalkan wuxuu noqon doonaa mid ku fida dhowr dal oo caalamka ah, taasi oo ah dadaal diblomaasiyadeed oo loogu magacdaray diblomaasiyadda dadweynaha, si dadku u noqdo safiiro sharaf leh oo dalkooda u matala. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa sheegtay in ololahan uu muujinayo koritaanka iyo isbeddelka wanaagsan Itoobiya ee ka socda, iyadoo la doonayo in la abuuro aragti togan oo caalamiya oo ku saabsan dalkaasi. Isku soo wada duuba, safarkan ayaa lagu tilmaamay fursad muhiim u ah Itoobiya si ay u muujiso awoodda dhaqanka, midnimada qaran iyo diyaar u ahaanshaha ay ugu gogol xaadhayso iskaashi caalamiya oo ku salaysan isdhexgal, horumar iyo kalsooni qaran. Wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo maanta ku dhex maray magaalada Beled Xaawo ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya ayaa eedamo culus lagu jeediyey iyo inuu ka dambeeyey dagaalka maanta ka dhacay Beled Xaawo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka xun tahay, si adagna u cambaarinaysaa faldembiyeedka eedeysan ee Axmed Islaam uu ka geystay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo duhurnimadii maanta, halkaasoo maleeshiyaad isaga ka amar qaata ay weerar bareer ah ku qaadeen xarunta looga adeego dadweynaha iyo xeryaha ciidamada qaranka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu sheegay in cadaaladda la horkeeni doono cid kasta oo ku lug yeelata weerarka maanta lagu qaaday ciidanka amniga ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Falkan wuxuu qayb ka ahaa dembiyada joogtada ah ee uu ku kacayo Axmed Madoobe si ku talagal ah uguna weeraraya xarumaha ay ka mid yihiin xafiiska hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadaha iyo xeryihi ay degan yihiin ciidamada amniga, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu faahfaahin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka maanta ka dhacay gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii waqtigan idin ku egyihiin. Waa ku mahadsantahay daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.